Waxaan qabaa in guddoomiyaha cusub uu qorshaha ku darsan doono ama guddoonka soo gudbin doonaan la xisaabtanka wasaaradaha iyo hay-adaha. Hadda saa la socotaan, mar kastoo sharci baarlamaanka la horkeenaayo, waddanka oo dhan kufsiya ka dhaco, wax abaabulan baa jira. Markaan guda galo qodobka heshiiska heshiis hoosaadka ee Qaramada Midoobey ee sharciga badda oo noo soo gudbisay wasaaradda ka shaqeysa arrimaha environmentiga, runtii waa arrin muhiima oo aan soo dhaweynayo, waa wanaagsan tahay. Waxaan aaminsanahay in runtii uu ay ahayd inay hawshan qabsato wasaaraddan oo wasaarad kale. Waxa laga hadlaayo ma aha noolahaasi sidee loo dabaa, lagama hadlin noolaha badda. Waxaa laga hadlay ilaalinta iyo isticmaalka waara markaa badda waxa ku jiro. Marka aniga waxaan aaminsanahay wasaaraddan inay qusayso, waana soo dhaweynayaa. Keliya su-aasha aan qabaa waxay tahay sida Soomaaliya ay ula falgeli karto heshiiskan ka wasaarad ahaan, aragtideeda inayna siiso. Midda xigtaa waxay tahay wasaaradaha oo hadda wasaaradaha la magac dhabay, wasaarado qaar oon shaqo ka soconina jirto. Kolley guddoomiyaha cusub waxaan rajaynayaa wasaaradaha qaar haddaa maqli jirteen dugsiga waa la aftaxay, sooma maqli jirin, ama waa la fasaxay. Wasaarado qaar waxaa jiro ay shaqo ka socon, la xisaabtan u baahan, sida wasaaradda hadda la leeyahay ha lagala xisaabtamo arrimahan. Marka waxaan qabaa in guddoomiyaha cusub uu qorshaha ku darsan doono ama guddoonka soo gudbin doonaan la xisaabtanka wasaaradaha iyo hay-adaha. Ya wallahi wasaaradaha waa badan yihiin. Batroolkaa ka mida, waxaa ka mida wasaaradda kalluunkaa ka mida, waa la badan yahay. Wasaaradahaas waxay u baahan yihiin wasaaradahaas inay shaqeeyaan. Wasaarado kalena waa jiraan oo ayagana naftigooda xildhibaanada waa og yihiin. Qofka inuu iska joogo aysan shaqo soconin, baarlamaankana sharaf uma aha, dowladnimada sharaf uma aha, ummadda Soomaaliyeed ee aan u dhaaranana sharaf uma aha. Marka saaxiibkay Ciid waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa su-aasha i weydiiyey, waxaan rabay guddoomiye hal talo inaan kuu soo gudbiyo. Baarlamaanka waxaa la hor keenay maanta hindisayaal badan oo qoyska ka mid yahay, carruurta ka mid yahay, culimada ay ka mid tahay, dembiyada kufsiga iyo sharciyeedka labaad ee qaybinta sharciga iibka. Waa sugayaa in waxba tale gudaha uma geli rabin, keliya waxaan dhihi rabay guddoomiye, sharciyadan yaa lagugu gaadin, waa sharciyo aad iyo aad u adag, la xisaabtan u baahan ummadda Soomaaliyeed. Sharciyadan tahriibaa ku jiro, waa la tahriibinoyaa. Hadda ka horaan celinna qaarkood hor istaagnay, dhaqan ahaan iyo diin ahaan ayaa qaladaad badan loo soo geliyaa. Waxaan rabnaa arrintaa qubaro in loo gudbiyo, guddoonka iska jiro, xildhibaanada iska jiraan, sharciyadaana naloo kala dheereeyo oo waddanka aanan loo horseedin. Hadda saa la socotaan, mar kastoo sharci baarlamaanka la horkeenaayo, waddanka oo dhan kufsiya ka dhaco, wax abaabulan baa jira. Waxa abaabulan waxaan rabnaa si nidaama inaan uga gudubno, ummadeenna iyo carruurta iyo ummadda Soomaaliyeed sharci nidaamsan aan u samayno. Aad mahadsantihin.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.